Wax ka soo celi xaqa iyagii miiskaa noo saarayna Ciroy. Soo reerkiina Mase Cabdalla maad urursan keen haddaba xaqii reerka iyaga annagana annaga naanaha noola imanina yaa la siraya war meenaysa ahayn.
Waxaan ku idhi, xagga dhinaca kale marka laga eego, miyaanu aanay ka muuqan iminka waxqabadkaa saddexdaa waduu sheegayo, taasiba miyaanay horumarin ahayn uu reerka gaar ahaan ugu keenay?
Aduu qola maata?
Anigu Sacad Musaanay. Xagga wanaaggana ka eegdee.
Walaal, wadooyinkan muu keenine. Wadooyinka Habar Yunisna Saalax baa keenay, wadooyinka Ciidagalana Mahdi iyo Biixi baa keenay.
Say u keeneen marka?
Dee Xamar bay ka soo qaadeen.
Horta Xamartan eeg, waddadii Ceerigaabo aanu dhisnay, saddexdan wadda haddii laisu geeyo kala barhkeed bay isku noqonayaan. Innagaa dhisan karaynee, maxaa maamul goboleed ayna hoos geeyey aynagu kalifay? Somaliland baa qabsan karaysayba intii aanu Ceerigaabo ka dhisnay haafkeed bay isku noqonayaan.
Taa imaad weydiine. Cirra wadooyin buu idiin keenaa tiri, waanaa kaaga jawaabay. Wixii Soomaaliyana sharciga maxkamadda la tag. Anigu dalka madaxweyne kama yihi, madaxweynea jira, madaxweynaha u tag, waxaad ku tiraahdaa halkeed lacagta ka keento.
Waar mancigaa keenay wasiirka maaliyadda Soomaaliya, World Bank ka bixiyo Biixi mancigaa saxiiba waxa uu sheegaya ninkaasi.
Waa intaasun dee. Marka ordo khayryada ka mudaharaada, waxaa tiraa sida Soomaaliya lacag looga qaataa, laakiin Ciidagalaha ka dhex mudaharaadina qofkii wadadayada kasoo horjeedo. Taasi waa intaa. Laakiin ninkan xaqayaga muxuu noogu diiday? Ma Muse Cabdalaanu dilay? Ma aabihii baanu dilay? Ma la daguudii 17-kii buu ka jarayaa oo tii horuu dee weli u qabaayo oonu caloosha ku haystaa? Waa maxay nacaybka intan la eg? Yaa waryaa Nabiil, waardee Fahimi waa inan hadday caawax noqotona waa idinku ceeb. Isaaqow, ceeb bay idinku tahay reerka inani martiday waxay doontaba ha samaysee ee ay ku dhex dhimatay ama ku dhex xanuunsatay. Ilaahaygaan ku dhaartay, nabar bay idinku tahay, waana ceeb. Iyadoo deegaanka idinku celisaan ama isdhaafiyo Jigjiga isu dhaafiyaan idin dhaami lahayd. Inantu mar hadday marti ku tahay magaalada Hargeysa wax soo gaadhaan, gebigiinaba ceeb bay idinku tahay. Reerkii gabadh ka aarsaday baa noqonaysaan. Isaaq dhadig baa laydinku tilmaamaya gedigiinba. Marka odayga xunee doqonkaabaa soo kaxaystay oo eedda Isaaq usoo jiidiyey ceebta. Ceeb weeye. Haddaad Dhulbahanto doonaysaanna dee Gooja Caddaa ugu tegi leyde, ma gabadh baa laga aarsadaa? Arrintaasi ceeb bay nagu tahay. Marka wixii dhaqanka ka baxsan iyo anshaxa. Laakiin anigu waxaan isleeyahay odaygaa dilay, odaygaa doonaya inay dhimato oo sumaynaya. May dhiman weliye, laakiin odaygaa doonaya inuu sumeeyo. Odayguna waxa weeye dee sirey ka haysaa, dilkii Hadraawey ka haysaa, Gooja Cadday ka haysaa, balaayadii dhacday ka haysaa, 59 mushkiladood bay ka haysaa. May fahanteen? Gooja Cadde ayay ka haysaa. Waryaa Nabiil, xaguu qabtay kii Nabiil? Cod ma jira ama lay maqlaya? War ma jooga de ninkii.
Caaqil Nabiil wuu soo noqonayaa baan u malaynayaa. Waxaan ku weydiiyey ninkii ina moogay, ninka culus ahaa, xukuumaddu maxay ka damacday?
Walaaldadaan shaqa isku lahayn ha isu keenkeenin. Moogow iska tegay, xukuumadduna way tagtay, danaheeda raacatay, moogana daniisu raacda. Marka waxaan shaqa isku lahayn ha isu keenin. Liibaan maxay xukuumadda ka dabcday? Dad caaweydi weydiisa meenay waa leehayn. Marka Mooga iyo xukuumaddaasna shaqa iskuma laha, Liibaan iyo Nacirna shaqa iskuma laha. In ag joogta naga warayso waxay isu qabaa inta ag joogtaa yaa. Laakiin waxaan ka xanaaqsanay ninkaa xaqii Ciidagale baabiyey inagu guuray.
Ciddii u hadli lahayd baa loo baahan yahay. Adiga un mooyaane cid kale ma joogto miya? Waddanka yaa jooga u hadlaya?
Oo yaa hadlaya? Yaa doonaysa inaad sugto hebel idhade raggan la biiliyo afartii shalay meelaha ka qaylqaylinayo biilka doonayay.
Ciidagala ma afartan baa ciidagala mayn.
Ciidagala Maya, dee inta kale ma hadasho, way iska wadaad, way iska ganacsadaan. Ciidagala suuqoodaasay ka ganacsadaan. Ee dee afar qof baanu ku qaylin jirno, afartii qofna liibaano uu soo haray, afartii kalena biil bay qaataan. Waa intaas.
Waa inta hoos guuxsaa ka daran.
Liibaano Liibaano biilkiisa u haystaa. Intaasina biil may haysanoo dee waqtigaa ku kalifay inay iska qaataan.
Inta hoos guuxsaa ka daran ee uudahays.
Intaas waa dee shacabkii ciidagaloo dhiig kara ku dhuftay wada xanaaqsana, xaq garna way u leeyihin, sanaan u garaabaya u qaylinaya. Qof kastoo ilaahay
Lix baan garanayaa lix baan garanayaa imanka airportka ka shaqayn jiro laga eriyey dowladdii markii saa loo qabsaday xilko meelaha aan ku arno wallaahi bilaah.
Ilaahay ka Dee lixda magacii soo qor, mise waxaa see u qaraysaan? Soo nigan telefoonka maanta WhatsApp ka dhigayna, qof kastoo la eriyo ba ii soo qor. Buugga ciidagalaan raacinaya shaqaalaha ciidagale la eriyey. Lixda magac baa adaan kaa sugayaa iyo wixii kale aad soo hesho. Qof kastoo ciidagalaa maalinta la eriyey magaciisoo saddexan, ardaagiisa iyo cidda socdun baad ii qoraysaa.
Anaa macaa sawirradooda kusoo diraya. Anaa ku haye.
Haa, habrawsha buug baan u qoraa, ciidagalaana buug baan u qoraya la eriyayo.
WhatsApp-kan kaaga soo
Gudoomiye shan qof oo
baaban kaa soo garaacay maanta fariimo maca codod baan kaaga soo diray, waad garan weydaa laga yaabaa.
Ma anigan dadka ka qoranaya, dadka qof walba la eriyey baa anigan ka qoranaya. Qof walba meeshaada lagaa eriyey, dowladi ma laha mobilkan, liibaan baa le. Soo qaraaca ama qoraal ku soo qor magacaago saddexan, goobta lagaa eriyey, ardaagaaga iyo cidda ku eriday. Waa intaa.
Gudoomiye shan qof oo waxaan hayaa xaggan xanaanada xoolaha.
Soo gudbi goorta la eriyey iyo cidda eriday, magacoo saddexan iyo qabiilkooda.
iyo waaxahoodaba.
Waa intaa.
Ahay.
Soo gudbiya waxaa soo idaacaddu u shidantahay.
Allah anaga soo gudbinay.
Dowladdana waa nabar bay ku tahay, nabar bay ku tahay. Dadkan erigaa jooji uu joogsanaya erigu inta la eriyey inay shaqadooda loo baneeyo waaba suurtagal. Weliba idaacadda aad bay uga qayliyaan niman kale, aad bay uga qayliyaan. Odayga xun ee doqonka ee disableka iyo kooxdiisu aad iyo aad bay uga qayliyaan. Inkastoo caawad cadceedu madoobaatoon hadalkayga yaryaraysanayo oo dayax iyo cadceedu isqabsadeen, haddana dee habeen dambaan la sug. Xalay waan karbaashay, maantase waan gaagaabsanayay oo dee iminkana waan gaagaabsanaya oo dayax madoobaad baa dhacay.
Xaggayga lagama arag, xaggiinu bay ahayd.
Oo maanta Soomaaliya may madooban miya?
May, anagu waxa maana ogeynba.
Ma ilaa maqribkii ilaa subaxii midh maydaan arag?
Waxa maana arag.
Ingiriiska isaga malaa waxay ahayd toddobadii sideedii intii u dhexaysay bay madoobaatay. Habeen fiidnimo gobolku sii dhacaysay ayay isqabsadeen. Jarmalka aad bay isaga uga muuqatay, Yurubta shi aad bay uga sii muuqatay oo waqtiyo wanaagsan bay kusoo beegmeen. Laakiin midaa fiidiyowada ka daawan say isu qabsadeen.
Waan gaagaabanayna.
Oo Hargeysa salaad miyaa laga tukaday?
May.
Oo salaada ma waxaa la tukadaa un markay dalka lagu arkun baa la tukanaya?
Marka dayax madoobaada, markii cimiladaa markaa arguma la tukanaya dee, laakiin meel bay ka madoobaatay oo la tukanaya ma jirto.
Oo waayo, miyaanay dhulkii Ilaahay ahayna? Soo kan hadday Jarmal ka madoobaatay Hargeysa in lagu tukado maanay waajib ahayn? Ilaa adduunyadaa madoobaatay.
Jarmal yaalkiis isku cimilaa horta.
Ah. War maxaa tiri? Dhalinyaradii ciidagala dhikar baa haya.
Bismillaahi raxmaan. Qaar laftirta wadi jiro kiilo guyo biil xaxil odhan jiro horta waan anaa xogtiisa kusoo gudbinaya iyo laba yoon soo naqaano.
Haye.
Airportka ka shaqayn jireen.
Waaryaa Guuleed, maxay wax su-aalahan aan ku weydiiye bal iiga jawaab. Adaa intanoo dhan soo kordhiyey. Odaygani ciidagale muxuu ku nacay? Ma taariikh miyaad haysaan? Muse Cabdalla wax yeelay aawowgii isagayna dilay. Eeg, waxaa la bixiyey bilayskii, taliya ku-xigeenkii bilayska waxaa la siiyey in Axmed Tiir, CID diina Isxaaq baa qaatay.
Oo xaq bay u lahaayeen, waa reer gooniya. Waayahay. Waxaa soo hadhay tulbataariyadii Ilka Case. Qaybta kale hogaankii ciidanka saddex baa Garxajis yeeshay, saddexdiiba Siciid Garxajis baa la siiyey. Maxayna hoggaan u yeelan weyne? Mideeda kale, afar nin oo saraakiile buulkaa la dhigay, maxaa loo dhigay? Maxaa jira? Maxaanaan ogeyn? Maxaa waxaan cuqdad baa, ma xanuun baa? Maxaa odayga arrintan ku dhacay? Garxajisnimadiisana laga iibiyey meeday? Bal su-aalahan iga jawaab, Guuleedow.
Inaad horta waa agreement baynaan la gelin oo baasha jubbayna qaaday horta marka hore ciidagala mugta.
Haye.
Jubbadiina qaaday dee waxa weeyaan siyaasaddu dee amaha maaha oo waxa weeye qofku biniaadanka heshiis baa lala galaa. Adiga iyo cid walba oo lamid oo dee ciidagalnimada magaca Garxajis baad ku codeynaysa.
Dee annagu dee horta eeg, Garxajis baanu hayn baanu ku niri.
Baashiina
Garxajisna heshiis dhexdiisa inuu galo maaha. Habar Wal heshiis ma gasho.
Ay dadnimada qofka qiyamka hagaagsanee dadnimada yaqaanaa waxaa samayn karaya mugta, laakiin iyagu maanta iyagiiba ooman.
Marka waxaadna leedahay Garxajisnimadanaa beenahayda, habarawalnimadu waa sax oo iyadoo heshiis dhexdooda ma gasho.
Iyo isaaqnimada kama dhalini waa sax bay, laakiin garxajisnimadu Awrkaa lagu kacsanayay.
waa been. Ha, dee taana dhe.
Amaha bay u baahnayn.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Garxajisma maanta u dhalanaya waa kiri Faysal Cali Waraabari.
Aqalku imika maciidagalu cadaaladdeedii warcaarka.
Haye, bal horta Guuleed hay tafsiire, Nabiilow isug.
Yaa.
Waar bal ii tafsiir, maxaa tiri markaa Guuleed oo garxajisnimadaa beenahay?
Baasha dee awrkaa lagu kacsanayay inaadano guurihiina waa lagu gaaray.
Haye.
Cid wax la iskaga dhigayaana ma jirto.
Haye.
Baraa dambayse ma taagna. Baashu waxay taagantahay maanta iyaga waxay u tahay sawirkii ay kula galeen inay guushoodii gaadheen, laakiin beri dee cod baa yaalla meesha ma taallo. Waxaa beri imanaya kamay fikirin dee inuu ciidagala wax yeeli karayo, Somaliland wax yeeli karto kamay fikirin, laakiin guushii ay gaadheen oo keliya ka noolaadeen. Tiina waxay samaynaysaa waaqacay ka dhalan doonta dee waynu wada sugi doonaa insha Allah. Somalilandna wax gacanta lagu qaado ka weyn iyo wax go' lagu qaado. Haddii reer la ataagayo, reer la doonayo in la baabi'iyo ama lagu tiirtiirsado, waxaa iman doonta berita hore isagoo ku hoos yimaada. Maalintaasaynu wada hadli doonaa insha Allah. Laakiin ciidagale tusaale ahaan waa u baahnaa.
Raggan ma taqaanaa waxa buulka la dhigay? Gaashaanla sare Mooga Xaaji oo reer Guuleeda, gaashaanla dhexe Maxamed Soodani, Doctor Jaamac buulka isagana la dhigay, gaashaanla sare Cali Maxamedow oo reer Guuleeda, hogaanka dhismaha dowladdii Muuse ayuu ahaa. Waxay ku tuureen meel hubka dhigisto bilaa macniya. Gaashaanla sare Feedha Cadde oo Cabdi Bariya buulkaa la dhigay. Intaasiba waa dowladdii Ciro. Raggan maxaa buulka loo dhigay?
Iyaa doonaya sawir ka dhex muuqataba nin wax shaqaynayo doonaya dowladdii Muuse ka mid ah ama Somaliland u shaqaynayo qarannimadu ka tahay dhab.
Marka aad reerkan xilka haysta ma aragga ciidagalaa dhibaya?
Aad u weyn, aad u weyn. Kaar bay xoqdeen, kaarkiina ciidagala way gaadheen. Marka ciidagala inuu isagu dib iskugu noqdo, isagu tashado oo ayihiisa ka hadlo, waa su-aal u taalla ciidagalana anu aaminsanaho haldoorkooga iyo siyaasigooga iyo cid walba oo ciidagalanimada wax weyn ku ah. Kaarkii lagu shaqaystay ee garxajisnimadu way dhammaatay. Maanta waxaa taagan inay ciidagala ayagu ka tashadaan. Ama waa fikirkan qabada iyo horena waa kaasaan qabay, iminkana kaasaan qabaayo. Ciidagalanimadu inay dib isku saxaan.
Waay, tan kale aan haddana kuu sheegayaa: hogaanka maamulka iyo lacagta waa Habar Yunis, hogaanka arrimaha dibadda militariga waa Habar Yunis, hogaanka tababarka militariga iyagaa qaatay. Odaygu ciidagale xabad muu siin. Hal hogaana oo ciidagale ka haya ciidanka militariga ma jiro. Xanuunkani ma iska soo jireenba oo Cira inoo qabaa, mise doorkii u dhacay ee ladaguuda ayuu inaga jaraya?
Dee dowrka dhacay iyo ciidagala hiil iyo hoob buu la garab taagnaa, wuu la dhacay ciidagala. Uma aaminsanay majoritiga ciidagalanimadu way la dhacday, shakhsiyaad oo dee fara kutiraysa mooyaane. Ciidankuna waa sheeyada keliya ee lama taabtaanka ah ee dhexda ah.
Qofka shakhsigiisa iyo waxqabadkiisa iyo masabkiisa loo eegaa ciidanka, qabiil looma eego. Kuwa qabiil u eegaya maanta ciidangalanimo doonaya inay ka saaraan dowladnimadii horena ka saari weeyey, dee waxa weeye waa qiyam adag. Marka waa ujeeddo khaasoo ciidagala loo jeeda soo mahadii. Marka ciidagala inuu tashadaadee uu nidaamkiisii hargeysanimo iyo cuqaashiisii iyo Somaliland qiyamkii ku lahaa ciidagala dib u soo ceshadaa oo wax isaga u taalla. Laakiin hadduu ciidagala sana ku socdo oo caddo guday iyo afar hore iyo jaabir iyo horkacayaan oo guulwadayaalay, ciidagala baabi'iisa weligii way taagnaanaya.
Gudbiye xogtiisii.
Waan garta.
Marka inaad anugu waxaan aaminsanahay intaynu meelo kale ka hadlayno iyo qoral ka hadlayno inay inagu dhexdeena issaxno oo ceello uma qodno, cidna uma maqnee. Oo adigaa maanta arkaya qiyamka ka taaganay inay inagu dhalinyaro ahaan iyo aqoon-yahan ahaan inagu dhexdeenna aynu dib isku saxno. Waa la kufaa, waa la kacaa. Siyaasaddu maaha weeye berrina berri baa taagan ninkii Ilaahayna weysiiyo. Marka inaan dhexdeena issaxno waa muhiimadda reernimada. Marka taa aynu ku wada sugno, ka wada shaqeynaan anu aaminsanay.
Waxaad leedahay markaa wixii qaldamay dib ha loo saxo.
Oo weyn, aad oo weyn. Dee waa wax soconaya baa kulay. Wax iminka kow waa bilow, intaa uu joogo wax soconayaan ku. Marka abaal inooma hayo, rajo inooma hayo. Somaliland lama sinin. Ciidanku dee waa shayada keliyan kuley lama taabtaan weyan. Markaa ninka ciidanka tegi waayey wasiiriyo, agaasime iyo xil dowladood, dowlad dhexe ma ka sugaynaa?
Maya.
Lama sheegin.
Ha, guddoomiyaha golaha guud sidii xaq u lahayd, sidii dee Somaliland usoo caanamaashay, haddii taa uu waxba ku qaban waayey, iska daa wasiir iyo xil kale oo isaga ka yimaadee, kii shacabka dhexda u ahaayee ciidanku shacabka dhexda u yimi, ama boolis ama military hadan, kii baa la farageliyey. Marka maxaad sugaysaa? Maxaa inoo baroorta orgiga ka weyn bay tahay Soomaalidu talaayad waa ragga waa ka ceeb iyanu, laakiin waa la kufaa, waa la kacaa. Ciidagalna waa khalad isagu sameeyey dhexdiisu. Waa inuu dee isagu isaxaa suu Somaliland ula mid noqdo, uu beelaha Somaliland ula mid noqdo. War dee dadku dowladnimadu waa weel weyn, waa hooyo, waxyaaba lama taabtaanaa jira. Ciidanku qabiil maaha, waa qaran baa lagu leeyahay. Way ka hadhayaan xukuumadda kastoo timaada. Ma ninka ciidan ka tegi waayey ee beel ataagaya, dee adiga wax ma ku siinaya? Oo siyaasiga hor joogan wax ma siinaya? Saadiinta hor joogta wax ma siinaya? Oda dhaqameedka wax ma siinaya? Waa guul wadayaal beenaalayaal. Markaa maanta tusaale inaada nool bay noo tahay, innagu aynu tashanno. Ninka kaaga tegi waayey berri maxaa soo socda? Anigaasaa kaga baxaya.
Waan garta. Adduunyo aakhiru sabaan, adduunyoy aakhiru sabaan.
Ciidanku waa lama taabtaan, qabiilna maaha, waa qaran ciidanku. Ninka ciidanka qabiil ka dhigay, xukuumad kasta oo Somaliland jirtay dee horta maynaan maqal ciidanku meel ay qabiil ku yihiin. Marka la ataagayo ee reer isku mida dee si saamiya wax looga qaadayo, dee niyo waa anu qarankay ceeb ku tahaan kuleeyahay. Somalilandna waynala arki doontaa. Baaqaagana dee waa wax
Baaqaygu cidagale ma gaadhay? War Guuleed. Waar Guuleed, 2 sanaa jeedaaye inaad armuu habeen joogo ayay dhalay. Halow, qolkii maxaa helay? Maxaa jagjagtahayaa?
War qolkii maxaa ka siiya?